Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah Somaliland oo dignin u dirtay beesha caalamka, aqalka sare ee baarlamaanka oo weli meelmarin sharciga doorashada, safiirka Maraykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda Galmudug, Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ciidan culus u jeedisay isbitaalka Yardamiil. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo 2020-ka. Kun soo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Xildhibaan Axmed Ibraahim Daqare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo ayaa sheegay in laga hor istaagay inay booqdaan deegaanadii laga soo doortay ee gobolkaasi. Xildhibaankan ayaa xaaladda khalifsan ee ka taagan gobolka Gedo ku eedeeyey in ay ka bilaabato kuna dhammaato madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u soo jeediyey talooyin iyo dhaliilo dhowr ah. Xildhibaan Daqare ayaa sheegay in diyaaradihii loo diiday inay u raacaan gobolka Gedo ay dowladdu ku qaaday ciidamo lagu daabulay gobolkaas oo u sheegay in ay fidno ka abuureen. Sidoo kale xildhibaan Daqare ayaa sheegay in ciidamadii la geeyey gobolkaasi ay u kala baxeen kuwa Shabaab raacay iyo kuwo gobolka ka horanaya dagaal qabiil. 9 duulimaad oo ciidamo wada ayaa la geeyey Luuq. Ciidamadii dalka loo tababaray in dib loo celiyo oo deegaanka daawo lagu qabsado waa nasiib darro. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa la xoreeyey 2011-kii iyadoo Farmaajo shacab yahay oo uu iska joogo Maraykanka. Maantana isagoo madaxweyne ah ayuu dagaal ku horinayaa oo Shabaab u loogaya deegaankiisa. Xildhibaan Daqare ayaa sheegay in dowladdan ay ka filiyaan xureynta Bu'aale iyo deegaanada kale ee Shabaab haysato, balse hadda ay ka marayso Jubbaland Gedo ha laga jaro. Madaxweyne, waxaa gobolka Gedo aad ka waddo kor uga bax, arrin fiican ma ahan. 8 bilood ee ku hartay si nabad ah ku dhammayso haddaa sharaf rabto, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ibraahim Daqare. Ugu dambeyntii xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo hadduu diyaar u yahay ay soo hor fadhiisanayaan Axmedoobe, balse aan la qaadan karin hagardaamo uu sheegay in uu ku hayo gobolkaasi. Madaxweynaha waxaan leenahay dowladdu Maka al Mukarama ayay ku talila'dahay, waxa aad Gedo ku wadana waa gacan tugaaleysi ee ka har 8da bilood dhammayso ee ku wareeg ummadana kolba soo laaban mayside. In aadan soo laabanin adiguna waad og tahay, annaguna waan ognahay, dadka haraanti dambeedka kada, ayuu yidhi ama hadalkiisa kusoo koobay xildhibaan Daqare oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin ka dhan ah madax banaanideeda u dirtay beesha caalamka, midaasi oo ay ugu digaysay in gobolka laga sameeyo faragelin waxa uu geysan karaa madax banaanida Somaliland. Somaliland ayaa beesha caalamka ugu digtay faragelin kasta oo waxyeelo ku noqon karta madax banaanideeda, xornimada siyaasadeed iyo mideeda dhuleed. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa digniintaasi beesha caalamka ugu dirtay war-saxaafadeed ay maanta soo saartay, kaasi oo ay jawaab kaga bixinaysay war-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka 28-kii bishii Janwari 2020-ka. Wasaaradda ayaa sheegtay in Somaliland ay ka jirto dimuqraadiga ugu xooga badan ee Bariga Afrika, sidaas darteed aanay habbooneyn in la isku qaldo geedi socodka tijaabada ah ee aan laga heshiin ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland iyo beesha caalamka ay beesha caalamka u caddaynayso inay sii wadayso dimuqraadiyadeeda iyo kaalinta ay ku leedahay nabadgelyada gobolka iyo gacansiinta komishinka doorashooyinka ee maamulkeeda samaysatay. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida iyo ammaanka gobolka, iyadoona xustay inay soo dhaweynayso in beesha caalamka ay dhiirigeliyaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya si ay labada dhinac u xaqiijiyaan nabadgelyada iyo iskaashiga ay yeelan karaan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa qoraal kooban oo uu xalay soo saaray ku sheegay inuu si dhow isha ugu hayo xaaladda Galmudug oo la filayo inay maanta doorasho ka dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa.
Qof kasta inuu ka fogaado halista rabshado, islamarkaana la sii wado in laga qayb qaato wadahadallada nabadeed, ayaa lagu yiri qoraalka Yamamoto oo la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Warka ka soo baxay Yamamoto ayaa imaanaya iyada oo la filayo in guddiga doorashada Galmudug ee garabka taageersan dowladda federaalka ay shaaciyeen inay maanta magaalada Dhuusamareeb ka qaban doonaan doorasho. Doorashadan ayaa waxaa horey u qaadacay musharaxiinta mucaaradka iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo horey u qaabatay doorasho ay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ugu doorteen madaxweynaha Galmudug. Doorashada maanta haddii ay dhacdo, waxaa ka qaybgeli doona musharaxa dowladda ay wadato ee Axmed Cabdi Qoorqoor iyo musharaxiin kale oo dowladda ay u diyaarisay si ay uga miraan. Dhinaca kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, wuxuuna xarun ka dhigtay magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ahayd mid cabsi ah, waxaana jidadka la soo dhoobay ciidamo ay suurtagal tahay inay isku dhacaan. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa shaacisay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho oo ay maamusho hay-ad laga leeyahay Turkishka. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inuusan jirin heshiis shaqo iyo mid howlgelin oo kala dhexeeya hay-adda Yardamiil. Wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in hay-addaas shaqada ay ka wado isbitaalka Yardamiili iyo howlaha caafimaad ee kale howlo baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale xustay in iyadu ka mas-uul tahay dhammaan adeeg bixinta caafimaadka dalka, ayna dalka ka shaqayn karin cid aan iyada ogolaansho ka haysan. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhanka kale sheegtay inay dadka iyo dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ugu mahadcelinayso isgarabtaagooda walaalnimo iyo gurmadka baaxadda leh oo ay u fidinayaan dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaa intaasi ku dartay wasaaradda caafimaadka uma dulqaadan karto in kaalmada bini'aadanimo iyo taakulada walaalnimo ay noqdaan lagu fushito dana gaar ah, lagana dhigto deeqahaas kuwa la macaasho oo ganacsi laga dhigto, iyadoo dadka Soomaaliyeed baahi weyn u qabaan adeegyada caafimaad oo ay ugu deeqeen walaalahooda Turkiga. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ku arrimiyaan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa tilmaamay in dowladdu ku fashilantay in ay wax ka qabato ammaanka magaalo madaxda dalka. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa daboolka ka qaaday in ay doonayaan in doorashada 2020-ka iyo 21-ka noqoto mid hufan. Hadalkan ayuu ku sheegay magaalada London, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Si kastaba haatee, Shariif ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada Soomaaliya ee sanadka dambe oo qorshuhu yahay in ay noqoto qof iyo cod. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii 34aad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Senator Abshir Maxamed Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Senator Mawlid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa kadoodista akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Xubnaha golaha aqalka sare ayaa gudagalay kadoodista qodobada hindisi sharciyeedka doorashooyinka qaran heer federaal, iyadoo fikirkoodii ka dhiibtay soona jeediyey in la caddeeyo qoondada haweenka ee 30% si kaalinta dumarka ay u noqoto mid muuqata, islamarkaana aysan noqon mid gorgortan gasha. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeyrna wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.